10kii koowaad ee Ramadaan ayaa soo idlaatay. Qalbigaaga ma ka dhex guuxaysaa su'aashan: Ma waxaan lumiyey fursaddii Ramadaan? Haddii aad sidaas isweydiinayso, adiga ayaa fariintan lagugu talagalay. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, wax badan ma akhrinin Qur'aanka, duco badan ma samaynin, cibaadadaydu ma ahayn sidii aan rabay. Laakiin hal mid ogsoonow. Xadiis ka sugnaaday xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa dhahaya: inama alacmaalu bilkhawaatiim, oo macnaheedu tahay acmaashu waxay ku xiran yihiin dhammaadkooda. Taasi waxay ka dhigan tahay in qofka guulaysta uusan ahayn qofka sida fiican ku bilaabay ee uu yahay qofka sida fiican ku dhammeeyey. Ha ka fikirin wixii ku dhaafay. Maanta ku bilow wax yar oo joogto ah. Waxaana laga yaabaa in camalka yar ee aad maanta samayso uu noqdo kan Alle kuugu dembi dhaafo. Ka fikir hal arrin. Waxaa laga yaabaa in Ramadaankan uu noqdo kii ugu dambeeyey noloshaada, laakiin sidoo kale waxaa laga yaabaa in hal duco oo aad ku ducaysato ay noqoto sababta uu Alle kuugu dembi dhaafo dhammaan dembiyadaadii hore. Fursaddu weli way furan tahay. Haddaba ha isdhiibin. Weli waxaa kuu haray maalmihii ugu qiimaha badnaa bisha Ramadaan. Waxaa laga yaabaa in dhammaadka Ramadaankan uu noqdo bilowga isbeddelka noloshaada. Haddii aad inta nala soo gaarto, fadlan like saar muuqaalka, saaxiibkaagana la sii wadaag. Haddaad nagu cusub tahana nagu soo biir. Mahadsanidin.